Mahadsanid. Ma aha qof bini aadan, waa robot. Waa farsamo ka soo maaxanaysa wiil da'yar oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wax badan waad ku aragteen maqaayadaha waaweyn ee caalamka ee ku shaqeeya hababka caalamiga ah, laakiin waxaa suurtagal ah in dhowaan maqaayadaha kuwa yaryar ee ku yaalla gudaha waddanka Soomaaliya in ay helaan qalab robot ah oo u adeegaya macaamiisha maqaayadaha. Waa haddii markaasi la helo taageero buuxda oo loo fidiyo wiilkan si markaasi uu u horumariyo wax soo saarkiisa. Sheekadan waxaynu ku eegi doonaa fikirkan ka yimid wiilkan da'da yar ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida uu isugu xiray alaabadan, waxa uu ka sameeyey iyo markaasi sida ay ugu dhalatay inuu hal abuuro robotkan.
Wallahi waxaa igu dhaliyay fikrad ah in oo waxyaaba badan oo dalalka caalamka horumaro badana waxay sameeyaan, waxay qabsadaan robotyada. Marka anigana weli Soomaaliya kuma arkin robot wax qabanayo, waxaa isdhaha marka adi inaad sameyso isku day, saas ay ugu dhalatay.
Waa sheekada Cabdullaahi oo ah wiil da'yar ah. Waxa uu farsameeyey waxyaabo badan oo xitaa ay ka mid yihiin raadeero, sidoo kale marwaxado iyo gaadiid kale noociisa kala duwan. Laakiin midda cajiibka waxa ay tahay, maanta farsamadiisa waxa ay gaartay heer uu farsameeyo robot markaasi loogu talagalay inuu ka adeego maqaayadaha. Waxaan ku suganahay hoygiisa oo ku yaalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabo badan oo la xiriira farsamadiisa iyo hal abuurkiisa. Cabdullaahi, marka hore soo dhawow, magacaaga saddexan ii sheeg.
Magaciisa Cabdullaahi Maxamed Muuse.
Haye, meeqa sano jiraa tahay?
19 sano jiraa.
Haye, waxbarashadaada ka waran?
Waxbarashada ilaa iskuul waa dhiganaya, laakiin waa dhaxa ugu haray.
Sababta uga hartay maxay tahay?
Sabab la xiriira waxaa baranaya cilmi oo diini oo barasho ah oo diini ah.
Sax.
Marka isku keeni waa inay aado oo waqtiga cariiri ugu noqdo, iska daaya marka.
Waa gartay. Iskuulkii nidaamiga ahay waa ka joogtay, waxbarashada diiniga dhankeeda u badatay.
Aad sax.
Ma masaajid maa ka raacataa mise goobo kale ayaa ka raacataa diinta, xagee ka raacataa?
Masaajid ayaa ka raacdaa.
Masaajid ka raacataa. Xilliyadee marka dhigataa cilmiga diinta?
Waxaa aadaa subaxii iyo gelinka oo hertiga, waqtiga oo duhurada.
Iyo duhuradii aadaa. Waa gartay. Maxaa isugu keeni weysay? Ma waqtigaa isugu keeni weysay mise xagga duruufo dhinaca dhaqaalaha?
Maya, waqtiga isku keeni oo xilligaas markaa iskuulka dhiganaya dugsiga uu sii jiray oo macalinka oo dugsiga cilmi ninkan cilmiga i geeyey. Marka dugsiga iyo cilmiga isku dhiganaya, iskuulkana waqtiga waa cariiri ugu noqdaba.
Qur-aanka ilaa heerkee gaartay?
Ilaa waa dhammeeyay qur-aanka, waa waqtiin.
Waa gartay, waa gartay. Marka xagga barashada culumta diiniga ah u badatay. Hadda waxaan dul joognaa mid ka mid ah farsamooyinkaaga iyo hal abuurkaaga iyo wax soo saarkaaga, adigoo wiil da'yar oo weli maaragtay yacni aada u da'yar. Bal ka waran, marka hore waxaa nooga sheekaysaa sidee markaasi kugu soo maaxatay ama ay kugu dhalatay in aad farsamooyinkan cajiibka robotkan uu ka mid yahay inaad samayso?
Wallahi farsamooyinkan waxay ugu dhasheen waqti oo aniga hadda ma bilaabin, mar hore xilli horaa bilaabay. Marka haddana maalmaha waxay kusoo bateen oo xilliga social media waxyaabahaas kusoo bateen. Marka anigana waa jeclaystay inaan sameeyo oo hore waxaa ku samey jiray waxyaaba leerarka iyo waxyaabahaas hore u samey jiray. Markii internetka iyo kadib waxyaaba badan aa ka arkay. Marka niyadeyda waxay siisay inaan anigana aan sameeyo, isku dayo. Kadib isku day dheer kadibna waa waxyaabaha qaar aan sameeyay, waxyaabaha qaarna way adkaadeen.
Waa gartay. Marka qalabkan muxuu ka kooban yahay aad samaysay?
Qalabkan wuxuu ka kooban yahay diinimo iyo bateriyaal iyo fiilooyin iyo waxyaaba oo kartoon oo isku kooliyey iyo qalabyo yar oo la xiriiro waxyaabaha electronic sida robotka in jaajareer karo oo kaleeto oo dab la gelinayo iyo oo nal ku leeyahay qaybta horeeto oo nal electronic oo qaybta jaajarka la xiriiro.
Waa gartay. Ma waxaa jirta gacan kale oo gacan kugu siisay farsamadan aa halkan kusoo bandhigayso?
Maya, qof gacantiisa ma aniga keligay isku sameeyo.
Waa gartay. Marka bal ka waran farsamadan hadda aad gacanta ku hayso ee waxyaabahan mustaqbal ilaa heer intee la eg ay rabtaa inaad ka gaarto?
Wallahi heer sare inaan ka gaaro waxaa rajeynaya inaan waxyaaba badan aan dalka soo saaro oo heer sare aan ka gaaro.
Waa gartay. Weli ma tagtay meelaha lagu barto sameynta waxyaabaha noocan oo kale ah? Ma raadisay weli iskuulaad noocaas oo kale ah?
Maya, ma tagin, weli ma tagin, laakiin inaa tago way qorshaysantahay insha Allah. Waxyaabo kaloo badan waxaa kamid ah marwaxadan oo kale kamid ah iyo gawaarida yarka Iyo waxyaaba oo gawaarida oo waaweynka oo hubka gantaalada waxyaabahaas qaado aa badanaa sameeyay. Wallahi waxaa igu dhaliyay fikrad ah in oo waxyaaba badan oo dalalka caalamka horumaro badanaa waxay sameeyaan, waxay ku qabsadaan robotyada. Marka anigana weli Soomaaliya kuma arkin robot wax qabanayo, waxaa isdhaha marka adi inaad sameyso isku day, saas ay ugu dhalatay. Aad iyo aad wax badan ay qaban karaan midka, inkastoo isku day uu yahay keliya, laakiin robot sax ah dhab haddii la sameeyo waxyaaba badan uu tari karaa oo dhanka oo casriga haddii loo dhinaca kabalyeeriga loo baahnaa oo uu bedeli karaa, oo kabalyeeri bedeli karaa, waxyaaba badan uu qaadi karaa. Oo kabalyeeri haddii loo maanta qofka oo bini'aadam hadduu shaqeeyo maanta inuu daala, laakiin robotka daali maa, dhankaas kalena ugu fiican yahay. Marka waxyaaba badan oo jiraan ugu fiicnaan karo.
Waa gartay. Marka ma la dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kabalyeeriyaasha ee shaqooyinka robodka oo qaban lahaa qabta ayaad rabtaa inaad shaqa la'aan ku rido?
Mala dhihi karo, mala dhihi karo, mala dhihi karo.
Haye.
Dhalinyarada adduunka casri waa sii horumaraya waqti walba, waqti kaleete waa sii horumaraa. Marka haddii oo aniga aan iska daaya xataa oo gab ka dhaxatee, ayaga qof kale bedelkee inuu jiro oo keenaa laga yaabaa xataa farsamadan oo iyagana dhankooda oo la dhihi karo shaqa la'aan ku dhici karto.
Waa gartay. Marka haddii aad heli lahayd taageero ku saabsan inaad macnaha ama dugsi farsamo oo yacni qalabkan lagu barto oo kale inaad tagto oo aad wax ku barato oo kale iyo taageero kale oo dhaqaale haddaa heli lahayd, ama in yani dibadda xataa markaasi warshadaha waaweyn adduunka waxyaabahan soo saara lagu geeyo oo kale, yacni maxaad yacni rajayn lahayd macnaha?
Waxaan rajeynaya in oo wax barto oo sameeyo oo isku dayo oo dalkan waxyaaba badan ugu anfaco oo sameeyo robotyo casri ah.
Waa gartay. Robotka hadda aad samaysay midkan, ma isleedahay asagoo sax ah oo run ah waa samayn kartaa?
Aad iyo aad waa sameyn karaa haddii oo aqoon dheeri oo midka hadda aqoon dheeri oo u leeyahay ah hadaa helo waa sameyn karaa.
Maxaa u baahan tahay marka si aad u sameyso robot nooca robot saxa oo aan macmal ahayn?
Walaa horta waxaa loo baahan yahay mid kood in la wax oo barto programming qalab waxa la jiro oo robot keligiis oo ismaamulayo oo wax lagu programminayo, intaas howshaas qabanayo lagu programminayo, taas in la barto. Mida kaleetana waxay kaleeto u baahan tahay in waxyaabaha engineering iyo qalabyada iyo waxyaabaha aad kala barato oo adiga wax taqaano oo aad isku dayo.
Marka hore waa inaad farsamadii oo si saxa u barataa.
Aa barataa.
Haddan waa isku day un macnaha.
Haa, isku day waa kartoon, wax fudud waa kan fudud waa.
Waa gartay. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa marka?
Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan soo noqdo qof wax soo saar leh oo wadanka wax badan u taro oo meelo badan oo dalka anfaco.
Cabdullaahi oo ah wiilkan dhalinyarada ah, sida uu inoo sheegay, xilli hore ayuu soo bilaabay in uu waxyaabaha noocan oo kale ah sida gaadiidka, robotka iyo raadeerada uu farsameeyo, uuna rajeynayo in mustaqbalka uu heer ka gaaro, islamarkaana wax soo saar saxa uu la yimaado. Marka laga tago waxyaabahan macmalka uu farsameeyey hadda, Cabdullaahi waxa uu u baahan yahay garab istaagga bulshada Soomaaliyeed si markaasi uu u noqdo qof wax soo saar leh, islamarkaana ka dhabeeya himilooyinkiisa ku aadan in dalka uu u soo saaro waxyaabo badan oo muhiim u ah, sida robotkan oo kale, oo ay suurtagal tahay in ganacsato Soomaaliyeed ay ku fikirayaan in waxyaabo ay soo farsameeyeen sida robotka in Shiinaha ay ka keenaan, islamarkaana ay ku iibiyaan suuqyada gudaha waddanka Soomaaliya. Balse waxaa la heli karaa wiil sida Cabdullaahi oo kale ah oo leh himilooyin la xiriira in uu soo saaro waxyaabaha ganacsatada ay ku fikirayaan inay dalka dibaddiisa ay ka keenaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.